Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoonta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaabo ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiga Waddani. Dhallinyaradani waxa ay sheegeen in aflagaadada dadka birimageydada ah iyo haweenku ay tahay mid ka baxsan dhaqanka wanaagsan iyo milgaha dadka reer Somaliland, loona baahan yahay in ay ka waantoobaan xisbiga Waddani arrimahaasi iyo kuwa la midkaaba.
Ninkii wasiirkaan jiray Xuseen Caydiid ee marwada qaranka in la aflagaadeeyo lasoo hadal qaadana waa ceeb. Talabaad, Aamina Waris ma ka soo jeedaa qoys la yaqaano caan Somalilandka, waa family royal. Waxaanu leenahay gaadhi marshaandiisa wadatay 189gii, waa la yaqaana qoys ka soo jeeda Aamina Waris, waa caan. Dadkan aflagaadeynaya marwada in la aflagaadeeyey mahraga aflagaadeynaya, anagu in badan baanu xishoonno, wax xishood baa nugu jiray. Waxaanu leenahay ha la is ilaaliyo oo dib ha loo joogsado oo marwada qaranka iyo marwooyinka yaa lasoo hadal qaadin.
Waayo Waddani waxaa muuqda maanta waxa weeyaan samirdaridiisaa muuqata, rakaab xumadiisaa maanta muuqata. Waayo xisbiga Waddani dadku uu urursaday maaha dadkii uu dalkan xaaladda maaragtay la rajaynayo ama halka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu gaadhsiiyey kasii amba qaadi karaa. Maanta xisbiga Waddani ma fadhiyaan.
Runtii markaanu aragnay aflagaadooyinkii hadallada foosha xun leh soo taraya ee maalmahan aadka lagu soo guriyo miidiyaha, ama saxaafad ha noqoto ama wargeysyada internetka ha noqoto ama tiifiyadaba ha noqoto, waanu adkaysan kari weynay. Taasaana na kaliftay maanta inaannu jawaabtii munaasibka ahayd aanu ka nidhaa. Qodobkan anigu carabka ku adkaynaya waxa weeye, dee ilmaadeeral waynu iswada naqaanaa, waynaynu iswada garanaynaa. Marwaduna waxa weeye waa hooyadii, waxa weeye ummaddan iyo qarankan. Waxay naga mudantahay sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay naga mudantahay, ee cay iyo aflagaada ma geydo. Waxa weeye haddii aad ka waantoobi weydaan oo arrinkaa aad faraha kula jirtaan aad ka joogsan weydaan, magaalada waa la wada jooga, waynu isgaranaynaa. Dee dowlad iyo xisbi iyo mucaarad iyo xukuumadda way iskala iman doontaa, shicibtu shicib baynu isugu iman, waynaynu ka xisaabtami. Intaa marka laga soo gudbo, xaal baanu idinka fadhinaa.
Waxaan ka hadlayaa arrin na dhex martay aniga iyo wasiirkii la odhan jiray Xuseen Axmed Caydiid wakhtigii uu ahaa wasiirka howlaha guud. Xuseen Axmed Caydiid 23-kii bishii saddexaad 2011-kii anigu warqad baan u keenay madaxtooyada ka soo baxday oo madaxweynuhu uu dhulku siiyey dad agoona oo weliba dhulkooda wakhti hore intay dowladdu qaadatay waqtiyadii Cigaal dhulbedda loo sameynayey, broseskuna ka horreeyey xukuumadda Siilaanyo ilaa wakhtigii madaxweyne Riyaale ay ahayd. Xuseen Axmed Caydiid maalintii taariikhdu ay ahayd 23-kii bishii saddexaad 2011-kii markaan xafiiskiisa ugu keenay warqadda, markuu akhriyey wuxuu igu yidhi: wasiirka howlaha guud dhul ma bixiyo, laakiin dhulkii wixii madaxweynuhu ciddii dhul soo ogolaa ma dhul uu siiyo ayaa wasiirkan wax loo raaciyaa. Taasoo macnaheedu ahayd dhulkaa dee agoonta aan u wadnay inuu wax ka doonayey. Saxiixii wakhtigaa uu naga diiday ilaa iyo meeshii laga bedelayey. 18-kii bishii sagaalaad ayaan ku noqonnay, warqad baan dib u qaadnay iyadoo wakhtigaa uu wasiir ka yahay Ismaaciil Muumin Aare. Ilaahay khayra siiya, markiiba uu noo dhameeyey, sidii bay noogu dhammaatay. Haddaba Xuseen Axmed Caydiid maanta markuu leeyahay qarankii baa la boobayaayo, dhul baa la dhacayaayo, soo baxayo, hala badbaadiya qaranka, ninka isagu ka tegi waayey dhul yaroo agoon loo soo qoray oo weliba madaxweynihii qaranku u soo qoray, maanta ma odhan karaa qaranka Somaliland baa la badbaadinayaa? Jawaabtu waa maya weeye. Xuseen Axmed Caydiid waxaan leeyahay ku darsoo marwad waxay ka soo jeedaa qoys ladan, waxayna ku dhalatay meel faraawil iyo ubax leh.